Hagaag dhegaystayaal, intiinii na dhegaysatay ama dhegaysatay idaacadaheenii shalay, waxa aad maqasheen sheeko la xidhiidha dowladda hoose ee Berbera oo dhistay taalo lagu xasuusanayo boqorkii jacaylka ee Cilmi Boodhari. Haddaba maxay arrintan uga dhigan tahay dadka mucaashiqiinta ah ama dadka qoyskooda ku unkay xiriir jacayl oo qoto dheer? Dadkaasi waxaa ka mid ah Caydaruus Cabdulaahi Beershiyo ku magac dheer, oo bishii Maarso oo arooskiisa ka dhacay xeebta Batalaale ee Berbera, halkaasoo ka mid ah meelaha uu Boodhari ku astaysan yahay. Wari Cabdinaasir Saxan Saxo ayaa khadka telefoonka Hargeysa ku wareystay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, weriye sare Saxansaxo. Maadaama oo magaalada Berbera ay u leedahay taariikh gaara oo marka Berbera lasoo hadal qaado ay dadka maankooda iyo maskaxdoodaba ay kusoo degdegayso jacaylyahankii weynaa ee inta badan suugaanyahanada Soomaalida iyo taariikhaha qaarba lagu qoray in jacaylkiisu uu ahaa kii Soomaalida ugu saameynta badnaa ee Cilmi Boodhari. Waa kii abwaanku lahaa: "Berberay, hibo waxaad u leedahay beertii jacaylkee Boodhari ku aasna." Marka maadaama oo ay Berberi si gaara ugu taariikhaysan tahay jacaylka Boodhari, aad iyo aad bay muhiim u tahay in loo sameeyo taalo iyo meel gaar u ah oo lagu xasuusto. Wallahi, maadaama oo arooskaygu Berbere ka dhacay, si gaarana arooskaygu ugu sii suntan yahay beertii jacaylkee Boodhari ku aasnaaye Berbera, wallahi aad baan ugu faraxsanahay.
Hadda adigu ma tegi doontaa, adigii xaaskaaga cusub ma tegi doontaan taalada?
Haa, qorshahaygay ku jirtaa in taaladii Berbera la dhisay, weliba arooskaygii kadibna la dhisay, oo dadkii ay arkeen oo ay dareemeen in loo baahan yahay in taariikh laga reebo, dibna loo qurxiyey oo loo casriyeeyey. Aad iyo aad baan uga faraxsanay inaan tagno. Maskaxdayadana way ku jirtaayo, waanu qorsheynaynaa socdaalkiisii.
Dadka mucaashiqiinta adigoo kale ah, arrintan maxay uga dhigan tahay in jacaylkii maanta la xusayo oo dadkii jacaylka ku caanbaxay taalooyin loo sameynayo? Waxaa la arki jiray dadkii halgamayaashii in loo sameeyo taalo.
Saxasaxi waxay dhiirigelinaysaa in jacaylkii sii socdo oo dadku ay mucaashaqiin wada noqdaan. Tanna waxay hordhaco tahay in dadkii la baro oo Soomaalidii laga dhaadhiciyo in jacaylku wax jira uu yahay oo labada lamaanahi ay isjeclaan karaan, iswaayi karaan, isna heli karaan. Marka weliba Boodhari waxay gaar ugu sii tahay jacaylyahan wuxuu ahaa aad dadka Soomaalidu ay u wada garanayaan. Marka wallahi aad iyo aad baan uga faraxsanaya, aniga iyo dhigaygu waa filaya in arrinta ay soo dhaweynayaan, bafurna ay u tahay oo barbilow ay u tahay in jacaylka hore usii socdo.
Adigu jacaylkaaga wuu guulaystay, laakiin Boodhari jacaylkiisa wuu guuldaraystay oo wuu u dhintay markii uu waayay lamaanihiisa. Fariin caynkee ayay tahay dadka maamulka ee meesha mas-uulka ka ah in dadka dhalinyarada ay u diraan oo ay jacaylka aysan ahayn in loo dhinto, ay tahay qeyb nolosha ka mid ah iyo taranka bini aadamka iyo sii socoshadooda iyo in ay qoys samaystaan?
Maadaama Boodhari uu ahaa dadka taariikhda sida gaarkaa jacaylka ugu suntan, maamulka Berbera inay ku weyneeyaan jacaylka oo ay soo gudbiyaan waxay uga dhigan tahay dhalinyarada inay dhiirigelinayaan in la isjeclaan karo, la wada haasaawi karo oo la iswaayi karo, la isna heli karo. Marka tani waxay tahay tii iswaaga, laakiin waxay dhiirigelinaysaa in jacaylku uu yahay wax jira.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Caydaruus Cabdulaahi oo ku magac dheer Beershiye. Cabdinaasir Saxan Saxo ayuu u waramayay. Dhegaystayaal, haatan wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha, weliba tartanka koobka qaramada Afrika.